Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inay jirto isku duubni guud oo ay madaxda Yurub kala leeyihiin ciidamada Ruushku ka dhisayo xadka Ukraine, xilli Mareykanku uu ku dhawaad 8,500 oo ciidamadiisa ah u dirayay dagaal, iyaga oo la geliyay heegan sare xilli ay meel adag mareyso xiisada Ukraine, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga. Warkani ayaa kusoo beegmayay xilli Ruushka uu beeniyey inuu tallaabo militari ka qaadi rabo Ukraine, inkastoo uu 100,000 oo askari geeyay xuduudda labada wadan. Madaxweyne Joe Biden ayaa lagu wadaa in wadahadal taleefanka ah uu la yeesho xulafadiisa Yurub si isku aragti ay uga noqdaan duulaanka laga cabsi qabo inuu Ruushku qaado. Dalal ka mid ah NATO sida Denmark, Spain iyo Netherlands ayaa diyaarado dagaal iyo maraakiib u diray bariga Yurub si ay u xoojiyaan difaaca gobolkaas. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale sheegtay in weli aan go'aan laga gaadhin in ciidamadaasi loo diro Yurub.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.